Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna agaasimaha guud Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Xasan Aadan Hoosow. Waxaana soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta kadib ayaa waxa ugu horreyn warbaahinta la hadlay islamarkaasina faahfaahiyey socdaalkiisa Doctor Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka.
Waxaan aniga iyo wafdi ka socda Golaha Dhaqaalaha Qaranka waxaan ku nimid magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Halkaan oon u nimid wadatasho ku saabsan higsiga 2060-ka oo aan u tagnay dowladaha kale ee xubnaha ka ah federaalka. Maantana runtii magaalada Kismaayo si wanaagsan baa naloogu soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda dowladda Jubbaland oo ay ugu horeyso madaxtooyada dowladda Jubbaland iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasiir Cabdiraxmaan. Maalmaha soo socda waxaan joogi doonaa magaalo madaxda Kismaayo oo aan kula kulmi doono maamulka dowladda Jubbaland, wasaaradaha inta hiigsiga ka quseysa iyo sidoo kale bulshada rayidka oo aan kala tashan doono waxa ay ka qabaan hiigsiga 2060-ka iyo waxa ay nagu biirin karaan guud ahaan tiirarka hiigsiga. Runtii Jubbaland waxay ka mid tahay halbowlayaasha dhaqaalaha ee dalka, waxaana rajeyneynaa in ay kaalin mug leh oo muhiima ku yeelato horumarinta hiigsiga 2060-ka.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.